Kulan aada u ballaaran oo ay isugu yimaadeen toddobada xisbi ee ka jira deegaanada Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jigjiga.
Kulankani oo ka qabsoomay Jigjiga International Hotel ayaa waxa uu ahaa kulan ay isugu yimaadeen toddobada xisbi ee ka jira deegaanka Soomaalida, waxaana ugu horeynba hadalka qaatay Injineer Maxamed Shaaley Saaq oo ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee haya talada deegaanka Soomaalida, isaga oo sheegay inay soo dhoweynayaan xisbiyada deegaanka Soomaalida kusoo badanaya ee kala aarada duwan.
In laga wada shaqeeyo dhinacyada nabadgelyada, gaar ahaan xaaladaha nabadgelyada ee dalka ka jira, iyadoo la ogyahay si gaara deegaankeenna arrimaha nabadgelyada in la adkeeyo, tallaabooyinka wanaagsan ee dowladda qaadana la xoojiya, waxyaabaha ka jirana in la saxa. Sidoo kale dhinacyada horumarka, gaar ahaan arrinta caabuqa COVID-19 ee hadda jirtay, saameynta dhaqaale si looga baxa, in arrimaha wax soo saarka ay shacabka lagu baraarujiyey, ay xoogga saaraan wax soo saarka. Dowladda iyo xukuumadda talada haysa iyo xisbigana looga baahan yahay in agabka loo baahnaa shacabka u dhammaystiraan. Sidoo kale arrinta caabuqa COVID-19 inay shacabka Soomaaliyeed aan fariin midaysan u wada dirayna inay qaataan talooyinka caafimaadka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF iyo gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda Ibraahim Dheere, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
1-dii bishii sideedaad waxaa shir ka dhacay hoteelka International Jigjiga ay isugu yimaadeen dhammaan axsaabta deegaanka, martiqaadkana uu lahaa xisbul xaakimka PP. Uga mahad celinayna martiqaadkiisaas. Waa fadhigii koowaad, waxaana xoog la saaray deegaanka Soomaalida xaaladaha ka jira, waxaana la isla qaatay guddi farsamo in la sameeyo oo hawshaas soo dhiraandhirisa. Baaqaq deg degaa la soo saaray oo xaaladda hadda la marayaa, oo ay ka mid tahay deegaanka Soomaalida oo hadda nabadda u fiican haysta Itoobiya in la sii xoogeeyo laguna garab istaaga dowladda dadaalka ay ugu jirto. Sidoo kale COVID-19-ka oo dadku hadda si u sahlanayaan, berigii horena aad mooddo inay nooc yara cabsi a jirtay, hadda laakiin looba qaatayba in dad badan ay u qaateen inuu dhammaaday oo runtii carcartiisu soo noqotay, in baaq deg dega laga soo saaro. Sida oo kale mashruuca dhirbeerista.
Madaxmed ka socda ururka ONLF ama guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, sidaa uu Maxamed Shaalaba u sheegay oo ka socda xisbiga Barwaaqe dowladda deegaanka Soomaalida, waa go'aanaan isla wada qaadanay, waana runtii ugu hambalyaynaya markii ugu horreysay oo xisbigii talada hayay uu u yeedho ama uu ku casuumadeeyo xisbiyadii kale iyaguna deegaanka ka jiray in ay ka wada shaqeeyaan maslaxadda iyo masiirka ummadda deegaanka Soomaalida. Marka hadday noqoto xagga caafimaadka oo xanuunkan imika soo faafay oo weliba dib u soo noqon, dadkuna dhayalsanayaan, sidii dardar loo gelin lahaa iyo taxadir badan looga samayn lahaa. Hadday noqoto xagga horumarinta wax soo saarka beeraha oo ay ugu horeyso dhiraynta ama geed abuurka oo beritoolo axada deegaanka Soomaalida oo dhanba la iskula qaatay in loo waxeeyo. Hadday noqoto webiga Abiy oo ah in la siiyo dad dowladaha deegaankale inay lagu xadgudbin dowladda Itoobiya ama dhulka uu ka soo baxana ay si ay uga faa'idaysato, shacabkeeda ay ugu faa'idayso, iyo si nabadgelyaba in laysku wada shaqeeyo, meed binaata looga soo wada jeesto, arrimaha masiiriga ahna ay noqoto wax laga wada tashado. Marka waa markii ugu horreysay runtii aan ugu hambalyaynayno si gaara xisbiga Barwaaqe deegaanka iyo dowlad deegaankaba in ay ku casuumadayaan xisbiyadii kale kala aragtida ahaayeen in waxyaabaha masiirka ummaddan ah in hal dhinac looga soo wada jeesto, ay ugu horeyso, waan ku celcelinayaa, xagga nabadgelyada iyo wada noolaanshaha, hadday tahay shacabka Soomaalida dhexdiisa iyo haddii ay tahay qoomiyadaha kale ee halkan nala yaalla ama nala degan.
Kulankani ayaa imanaya xilli dalka Itoobiya toddobaadadii lasoo dhaafay ay hadheeyeen qalalaaso siyaasadeed. Maxamed Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, Jigjiga.